Soo galay waa ciyaaryahaan Stuana. Stuana, saaxiib sare, soo dhawaan ku leeyahay.
Waa dhowaay Cabdiqaadir oo maasha Allah. Warka keena, maxaa haysiin?
Maasha Allah.
Wallaahi bilahi waa la fiican yahay. Qodobka miiska saaran ayuu yahay caawo. Bal ka baran adigoo mahadsan, sidee ula soo sidee macnaa aad ila soo shaqaysateen haddaad tihiin ciyaartoodii degmada Baraawe, gudoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe, Maxamed Saciid Cubeyd? Bal adigoo mahadsan, waxaa kaa rabnaa waxqabadkiisa adigoo noo tataawanayso.
Wallahi horta aniga markaan usoo laabto Baraawe, marka usoo laabtay markii hore, markii laga tago Sayid Sheek oo xiriirkii Sayid Sheek, markaan Baraawe usoo laabtay waxaan arkay horyaal iyo champion oo socdo oo guddoomiye markaas ka ahay guddoomiye Maxamed Saciid Ubeyd.
Waan gartay.
Markaan aad iyo aad u faracay degmadii oo kubaddii soo nooleeyay, horyaal oo la bilaabay si nidaam oo ku dhammaaday, champion oo socdayna si nidaam ku dhammaaday, maasha Allah. Kabacdeen waxaan arkay haddana koob oo kale oo xaafadeed inuu dhigay lixda xaafadood oo Baraabo oo koobkaas la dheeliyaa xasuustaa. Maxamed Saciid waxaan moodaa guddoomiye ugu horeeyay oo shaqo fiican qabta inuu yahay.
Waan gartay. Maxaa farqiga u dhexeeyo xiriirka hadda jiro iyo xiriirkii hore ee kubadda cagta uu hogaaminayay Maxamed Saciid Cubeyd?
Wallahi horta kubadda cagta ma aha siyaasi, ma aha yani qabiil. Kubadda cagta waa isdhexgal bulsho.
Hagaag.
Kubadda cagta aqoontiisa haddaa leedahay, horyaalkaa bilaabay si nidaam u dhamaanaa, championka bilaabay si nidaam u dhamaanaa. Laakiin haddii kubadda cagta ay naqato yani si rabaa u maamulana, wax oo soconaya ma jiro. Laakiin waxaan moodaa Maxamed Saciid raggii la shaqeynayay horyaalka oo qabtay championka, rag oo sportska wax ka yaqaanaan oo horumarka degmada ay ka fikirayaan, dhalinyarta degmada oo markaas mustaqbalkooda ka fikiraan ay ahaayeen. Waayo bacdeen ma arkin horyaal oo noocaas iyo champion noocaas oo la qabtay degmada, maba ka arkin be.
Waan gartay. Adi ahaan maxaad is leedahay Maxamed Saciid ayaa lagu xasuustaa is leedahay intuu uu ahaa xiriirka kubadda cagta hogaamiye?
Wallahi Maxamed Saciid Ubeed waxaa lagu xasuustaa, Maxamed Saciid Ubeed waa nin sports jecel. Horta kubadda cagta waa inaad jeclaataa. Kubadda cagta ma laga helo lacag, ma laga helo hanti, ma laga samaysto, waxaa laga samaystaa magaca. Aniga ijeed magaca soo samaysan mooye, lacag ma laga samaysto kubadda cagta.
Waan gartay.
Maxamed Saciid hadda taariikhda degmada Baraawe baaldahab uu ku jiraa, ma fahanti?
Waan gartay.
Marka Maxamed Saciid kubadda cagta hoosoo kasoo bilaabay. Waxaan xasuustaa 2004-tii miya 2005-tii cayaarihii gobolada Shabeellaha Hoose aan dhiilayni, Maxamed Saciid meeshaasuu kasoo bilaabay kubadda cagta inuu soo raaco ilaa degmadu imaaday, Baraawo imaaday, naadi lalahi Cameroon oo macalin u ahay, kaalinta labaad oo galay. Bacdeen wuxuu sameeyey junior uu sameeyey. Aniga kula hadlaayo macalin ii ahaay, aan naftigeygii macalin ii ahaay. Aniga waxaan dhihi lahay lambar 9 aan dheeli jiray, waxaan u dheeli jiray naadi lalahi Bulbazi. Laakiin Maxamed Saciid wuxuu i baray defense, i baray defense, i baray kubadda. Horta waa la iska dheeli jiray waagii hore, offside ma jirin. Laakiin marka juniorska Maxamed Saciid oo samaystay, waxaan aragnay xulka degmada go-anba andaad torne inaan ka badina aragnay anagoo juniors ah yar yar. Bacdeen juniorskaas ani iyo rag badan oo afar qofood, lix qofooda laga helay xulka degmada lagu daray. Saasaa Shabeellaha Hoose degmada umatelnay, aan kasoo qayb galnay. Maxamed Saciid waxa waaye nin sports oo la yaqaano oo degmadii oo hadda u baahan waaye, hadda xaqiiqada markaan ka hadlo.
Waan gartay. Intuu asi oo joogay xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe, imise koob ayuu dhigay xasuus aad ka leedahay?
Wallahi aniga horta ma joogin Baraawo, laakiin waxaan ka xasuustaa waa champion iyo horyaal iyo hal koob oo xaafadeed, lixda xaafadood oo degmada ka tirsan oo u dhigay waa xasuustaa, oo si nidaam u dhammaaday. Ilaa haddana mana arkin oo horyaal noocaasna maba arkin. Ani waa nin safareeya ahay, Muqdishoaan deganahay, haddale Baraawo imaaday. Laakiin Maxamed Saciid waxaan jeclahay saddexdaas koob aan ka xasuustaa. Iyo barnaamij kale waa jiraa oo ciyaartooy inuu soo saaray degmada dhexdiisa soo saaray, oo hadda heer oo naadiyaasha waaweyn ee hadda galaan asaa badiba ay asaa soo saaray Maxamed Saciid.
Waan gartay. Ugu dambeyn, bulshaweynta ku daawanayso ee ku xiran telefishinka caalamiga ee Barawe Media, maxaad baaq u dir leed adigoo tahay ciyaaryahan oo markaasi kasoo jeedo degmada Barawe?
Wallahi aniga waxaan baaq u jeedinaa bulshaweynta ku nool degmada Baraawe. Kubadda cagta ma aha yani siyaasi ma aha, kubadda cagta waa isdhexgal bulsho. Kubadda cagta degmada waxaa la rabaa qof walba inuu ku diidsado Maxamed Saciid Ubeed inuu wuxuu soo qabtay, meeshuu kasoo bilaabay. Geedan kubadda cagta jaranjaray leedahay, hoosaa laga soo bilaabaa. Haddaa hoos kasoo bilaabi weysay, dhexda loo gaarti meesha kusoo yaray. Laakiin waxaan baaq ugu jeedinaa bulshaweynta degmada Baraawe inay ku daysadaan Maxamed Saciid Ubeed. Maxamed Saciid nin sabar badan waaye, Maxamed Saciid Ubeed nin dulqaad badan waaye. Kubadda cagtana sidoo kale saasaa loo baahan yahay, qofka inuu dulqaad oo sameeyo. Maamul haddaa tahay aba barnaamij badanaa la kulmay, marka waxaa lagaa rabaa inaad sabartid, waxaa lagaa rabaa inaad adi naadi waxayleyn, waxaa lagaa rabaa xaqa inaad soocid, waayo ciyaartoydan dhiidaa ka baxaa, energy badanaa ka baxaa. Yani intuu 90-ka daqiiqa dhiilayo waxaa la rabaa loo sabro, yani lagu daysanin. Haddii oo ciyaartoydan oo koran ku jiro oo ku daystid, yani asina waa ku caroonaa. Marka waxaa loo baahan yahay sidii Maxamed Saciid hadda si wax u waday ama in loo wado. Haddana kuleeta hadda waxaa maqlay inuu mar dhow horyaalka degmada inaan la bilaabo doono. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sida wanaagsan inuu ku dhamaado, ciyaartoy fiican laga helo degmada ay matalaan sida qaranka Soomaaliya inay ka qayb galaan horyaalka Muqdisho, Serie A-da, Serie B-da inay matalaan. Ilaahay ka baryaa ciyaartoydeena inay ay kan dadaal sameeyaan, sidii oo banoonigan lagu sheegayo waa magaca laga helaa mooye lacag ma laga helo. Marka ciyaartoydeena degmada waxaan baaq ugu jeedinaa ayakana inayn kubaddan ka caajisin, kubaddan inay wadaan, inay gaaraan heer qaran ilaa heer degmooyinka inay matalaan insha Allah. Saas ayaa baaq ugu jeedinaa insha Allah. Horyaalka hadda la bilaabayna Ilaahay waxaan ka baryaa si nidaam inuu ku dhamaado degmada, sida loo helo ciyaartoy fiican loo helo oo insha Allah saas ay ugu baaqaan.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ciyaaryahan Ustwana oo markaasi qaadka ugu hormeeya. Aad buu u mahadsan yahay.